Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacladeedaba aad kala joogtaan, subax, galab, habeen, wakhti kasta ay idin tahayba wanaagsan, kuna soo dhowaada xogihii u dambeeyey iyo warar hadda naga soo gaadhaya halkaas iyo buuraha Calmiskaad. Inta aan la gaadhin, ciidamada daraawiishta dowladda Puntland ayaa gacanta ku dhigay saanad iyo sahay loo waday ururka ISIS. Bal xogtii u dambeysay iyo halka lagu qabtay ayaan doonayaa inaan si toosa idinla wadaago, halka dhinaca kalena aan idin wado qasriga madaxtooyada dowladda Waqooyi Bari ayaa si toosa loogu dheeriyay dhammaan wasiiradii ay maalinimadii shalayta ahayd golaha wakiilada dowladda Waqooyi Bari ay siiyeen ansixinta ama ay u ansixiyeen, cod aqlabiyad ahna ay ku ansixiyeen, ayaa ugu dambeyn iyagana si toosa loogu dheeriyey, kitaabka qur-aankana gacanta loo saaray. Bal iyagana xogtii u dambeysay ayaan doonayaa inaan si toosa idinka dabageeyo. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, walaal haddii aad nagu cusub tahay, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala, gambareelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryanaa intii dhimataynu Alla u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama u siiyo, inta murugaysanna oo Alle murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaana wa tacaala wuu fudeediyo. Walaal ka qayb qaado caawinta caruurta agoomaha, intii wax la baxday, inta doonaysa inay hadda wax la baxdaba. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saar, cimriga iyo caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana wa tacaala uu barakeeyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba aynu ku horeyno halkaas iyo ciidamada daraawiishta ee dowladda Puntland ayaa gacanta ku dhigay sahay loo waday ururka ISIS, kuwaas oo ku go'doosan firxadkoodu qaybo ka mid ah halkaas iyo buuraha Calmiskaad. Bal marka koowaad halka lagu qabtay iyo sida loo qabtay iyo sawiradooda aan idinla wadaago, kadibna aanu si toosa xogta u guda galno. Taliska ciidanka daraawiishta ee saldhigoodu yahay Iyalaho ayaa gacanta ku soo dhigay agabkan halkan idinka muuqda oo loo diyaariyey firxadka ururka ISIS. Ciidamada ayaa xaqiijiyey inaan cid lagu qaban alaabtan, balse loo diyaariyey argagixisada oo meesha ka qaadan lahayd. Runtii waa arrin aad iyo aad u cajiiba, welibana waa dhacdo cajiib ah oo ka dhacday halkaas. Haddii aad horeyto u ogeydeen agab ama sahay la waday oo lagu qabtay gaadhigii qofkii waday iyo sahaydiiba, maanta waa sahay keliya ayaa gacanta lagu dhigay. Haddaba sahaydan sidee ayaa loo qabtay? Taliska guud ee ciidamada daraawiishta, gaar ahaan saldhigooda uu yahay Yalho, ayaa soo bandhigay alaabta halkan idinka muuqata, waxayna sheegeen alaabtan in meel cidlo ah oo ay taalay laga qaaday, macnaha laga soo qaaday. Alaabtan ayaa raggii waday ama dadkii soo qaaday waxay dhigeen meel cabir u ahayd ama ay alaabada ku kala qaadan jireen. Intay dhigaan alaabta ayay kuwan isaga tagaan, kadib hadhowta waxaa yimaada ISIS ayaa timaada oo iyaduna halkaas alaabta ka qaadata. Macnaha aan idiinsii jilciyo, waa goob muhiima. Alaabta inta lasoo qaado ayaa loo dhigaa, iyaguna way yimaadaan, way ka qaataan. Waa si aan halkaas aan loogu imaan ciddii waday alaabta iyo gaadhigii waday iyo wixii waday oo dhan, waa si aan laysuba arkinba. Waa la dhigayaa, waa layska tegayaa, kuwa kala imaanaya iyaguna way qaadayaan. Runtii waa shaxdii u dambeysay oo ay isticmaalaan ururka ISIS. Awal waxaynu arki jirnay baabuur la qabto oo dhaansan ama alaab sahaya u wado iyo weliba dadkii waday, waa la kaxeeyaa, Boosaaso ayaa la geeyaa. Haddase shaxdii waa la bedelay, meel cidlo ah ama meel ay isla yaqaanaan ayaa alaabtan la dhigay, waana halka ay ciidamada daraawiishta Puntland ay ka soo qaadeen. Haddaba dhibaatada kale ee jirtaay waxa weeye, waxaa la isweydiinayaa oo laisleeyahay maxaa loo soo afjari waayey, maxay u dhammaan la'yihiin? Show waa niman taageero helaya, waa niman caawimo helaya, waa niman saanad loo keenayo, waa niman sahay loo keenayo. Bal alaabtaa fiiri, hadda inta lasoo qaaday ayaa meel loo dhigay, meeshii bay ka qaadanayaan iyaguna. Macnaha waxay helayaan taageero, ama reer guuraaga iyo dadka deegaanadaas ha ka helaan, ama dad jooga Boosaaso iyo ganacsato ay la xidhiidhaan ha ka helaan. Weli garab bay haystaan ilaa garabkaas lasoo afjaro, Ilaa albaabka garabkaasi uu ka soo gelaya la soo xidho, runtii wax guulah oo laga gaari karo haba yaraatee ma jirto. Laakiin arrinta koowaad waxaynu isla qiranaa in gebi ahaanba awooddoodii xoogganeed la wiiqay, maanta aan jirin wax talis weyna oo ay ku sii hadheen ama welito lagu toonsan yahay. Waxoodu waa ku dhufo oo ka dhaqaaq, marba meel bay gelayaan, marba halkanay gelayaan, marba laba bac ayaa meel loo soo dhigaya ay ka qaadanayaan, marba habeenbaa halkan la maraya, waxbaa loo dhigaya, isla markiiba macnaha intaas ayay welito ay kusii dagaalamayaan. Isku soo wada duuduub, laamaha ammaanku waxay sheegeen, gaar ahaan saraakiisha ciidamada difaaca Puntland, inay ku raad joogaan oo shaxdan waxaan cidda ka dambeysay iyo qaabka loo keeno oo dhan inay baadhitaan dheeriya ay ku hayaan. Walowba anigu aan doonayay inaan sawirkan iyo xogtan aan la faafin oo aan baraha bulshada aan la soo dhigin. Waxay ahayd anigu haddii aan ahaan lahaa taliyaha ciidamadaas, ma soo dhigeen baraha bulshada, cidna lama wadaageen. Alaabta intaan ka qaado ayaan aayaro dhalata meel u dhigi lahaa, sababtoo ah waxaan sugayaa raaca dambe ee soo socda iyo marka meesha la dhigayo, maadaama meeshani ay taarget ay u tahay, ilaalo kor ka ilaalisa ayaan u dhigi lahaa, dharcad ayaan meel kasta dhigi lahaa, geed kasta, si halkaas loola socdo. Xataa waxaan ku xidhi lahaa kaamirooyin ayaan ku xidhi lahaa, si marka ay u soo socdaan alaabta meesha loo dhigayo, iyaga iyo alaabtaba aan si toosa gacanta isugu dhigo. Laakiin haddeerto sirtii waa fashilan tahay, isla markiiba social mediaha ayay taallaa, qoladii keentay alaabta iyo qoladii loo wadayba xogta oo dhan haddeerto way la socdaan, shaxdana way bedelayaan. Waxay leeyihiin war filinkii waa fashilmay, meeshiina waa fashilantay, alaab dambana ma dhigi karno. Ugu dambeyn shaxda sidaas ayaa loo bedelayaa. Laakiin si kastaba ha ahaato, waxay ka ahayd uun in shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka Puntland loo soo bandhigo dhagarta iyo weliba farsamo kasta ay keenayaan ururka ISIS. Bal haddaba xogo kale oo haddana soo gaadhaya ayaa sheegaya in dagaal qadhaadhi uu ka dhacay qaybo ka mid ah halkaas iyo buuraha Calmiskaad, walowba ay jiraan khasaaro dhimasho iyo dhaawaca, halka qaybo ka mid ah ciidamada daraawiishta la ii sheegay inay soo gaareen askar ku shahiiday halkaas, halka dhinaca kalena iyaga laftigoodu khasaaro ba'ani uu soo gaadhay. Insha Allahu tacaala muuqaalkan muuqaalkeena ku xiga ayaad kaga bogan doontaan sida ay wax u dhaceen iyo saraakiisha iyo dhammaan dhaawacyada ka dhashay halkaas. Xogtooda oo dhammaystiran ayaan doonayaa inaan si toosa idinkula wadaago. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano halkaas iyo caasimada dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Qasriga madaxtooyada dowladda Waqooyi Bari ayaa si toosa loogu dhaariyey dhammaan wasiiradii maalinimadii shalayta ahayd lagu ansixiyey aqalka golaha wakiilada ee dowladda Waqooyi Bari. Dhammaantood waa la ansixiyey shalayto. 21 wasiire ah ayaa xataa cid ka aamustay, hebel baa diiday, kanaa ka jaakiray ma jirto, halka 15 wasiire ku-xigeenna iyagana duuduubka lagu liqay, xataa biyo laguma kaban, hal mar keliya ayaa gacanta loo taagay, taas oo macnaheedu ay tahay in duuduub ahaanba lagu ansixiyey. Haddaba nimankii shalayto la ansixiyey ayaa maanta kitaabka jaamaca ee qur-aanka ayaa gacanta loo saaray. Waxaa lagu dhaariyey: ma kugu wallaahiba waygu wallaahay, ma kugu bilaahiba waygu bilaahi, ma kugu tollaahayba waygu tollaahay, inaad dalkaaga, dadkaaga, deegaankaaga iyo diintaadaba aad daacad u noqonayso. Runtii waxaan idinkula dardaarmayaa dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed, ama Laascaanood joog, ama Garoowe joog, ama Dhuusamareeb joog, ama Beledweyne iyo Jawhar joog, ama Muqdisho joog, ama Kismaayo joog, Hargeysa joog, Baydhabo joog, meel kasta joog, kitaabkaas waad wada marteen. Qof aan marini ma jiro, qof aan lagu dhaarani ma jiro, qof aan gacanta saa u saarina ma jiro. Laakiin maxay kugu taallaa? Maalinkaas ayaa ugu dambeysa kitaabka, waa la ilaawaya. Dadku waxay ka aaminsan yihiinba khiyaali in dhaartan la dhaaranayo aysan cidiba qabanaynin. Waad aragtay, qof ayaa loo dhiibayaa xil isagoo aan sanad haysanba saddex guri ayuu farta ka jaray. Halkay ayuu ka keenay? Salarigiisa, mushaharka uu qaato waynu ognahay, ama $1000 ha ahaato, ama 2000 ha ahaato, ama 1500ba ha ahaato. Family baa sugaya, caruur baa sugaysa, dad baa ka daba qaylinaya.
Bal ka wada jar, maxaa soo hadhaya? Intaa soo hadho bal ku dhufo 1 sano, 2 sano, xataa 3 sano uga dhig. Ma awoodaa laba guri oo qasriya inay u dhisto? Waa maya. Halka ay ka keeneen waynu ognahay, adna waad ogtahay walaal, adna waan ogahay. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa siyaasiyiinta Soomaaliyadow, war kitaabkaasi yuusan idin qabanin. Haddaba sida uu idin qabanayo ayaan idin sheegayaa. Soomaalidu waxa ay sugayaan ama ay ka aaminsan yihiin haddii ay kitaabka ay ku dhaartaan uu qabto inay gacantu qalooshamayso. War farsamooyin badan baa jira. Macaan buu Alle kugu ridi karaa, dhiikar buu Alle kuugu bedeli karaa. Labadaada keli waa hal keli oo ka mid ah oo lagu yaro istaajiyo ayaa lagugu bedeli karaa dhaarta. Ha fiirinuun inay gacantu ay ku qalalaso, in masiibo kale ay samada kaaga soo degaso, in albaabka lagu soo gargaraacayo ha moodin. Ilaahay si kale ayuu kugu tusi karaa. Xanuuno aan kaba dhicinba ayaaba kugu dhici karaa. Meel ayaa lagaa qaban karaa, ayaad weliba u fadhiisan kartaa oo sariiryaal u noqon kartaa. War ha layska ilaaliya dhaarta, war yaan la sahlanin. Adiga oo $10,000 oo xaaraan ku hela waxaa ku dhaanta kunkaaga doolar oo aad xalaal nadiifa aad ku qaadato, ubadkaaga, caruurtaada, reerkaaga, faamligaaga aad ku korsato, biri ka maalinna aad ku badbaado. Sababtoo ah war xilkani waa meerto. Cashuurtan hooyo caana ku ibinaysa laamiga ayaa laga soo qaadaya, mid kale oo kaariyoono laamiga geeskiisa la fadhiya moos ku iibinaya ayaa laga soo qaadaya, xamaaligii baa laga qaadaya. Sida ay ku keeneenna Ilaahay og yahay. Hooyada laamiga fadhida waxaaba laga yaabaaba in maanta oo dhan aan kam loo oran, haddana xoog lagaga soo qaado lacagta. Adigana si yaroo fudud ayaad ku qaadanaysaa. Musuq maasuq, laaluush kale, halkan ii kala tuur, laba baloodh baa halkan saa ii ah, 2,000 adaa iskale, inta kalena waa intii hawsha lagu fulinayay. Maalin aan maanta ahayn ayaa lagula xisaabtami doonaa. Ma xasuusataa maalinkii booska nooca ahaa? Ma xasuusataa maalinkii aad waxa samaysay? Maalinkii aad lacagta noocaasa aad hebel ka dabamarisay? War hooy Soomaali Maxamedey, meel kastoo aad joogtaan, siyaasiyiinta ayaan la hadlaya, welibana ku dhaartay kitaabka. Halka la ii sheegay qayb baaba bilaa weyse ku dhaarta. Macnaha waxay ka baqayaan, waxay maqleen qofka marka la dhaarinayo soo weysaysaa la yidhaahdaa. Haddii uu soo weysaysto dhaartaasi way qabanaysaa haddii uu jabiyo, laakiin haddii uusan soo weysaysan dhaartaasi ma qabanayso. Runtii waa arrin aad iyo aad u cajiiba. Bal idinkuna haddii aad la yaabteen, commentiga hoose iigu soo reeba. Soomaali wax walba waa laga helayaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe ma soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Tan intaanu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.